Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaalahayga qaaliga, waana walaashiin Hodane, channelka iga daawan soo Hodan Online. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe sa gambaleelka furasa u noqotid daawadaha ugu hore mar walba video soo dhigo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaad videogan hadda ku cajibna, like iyo sarxir aygagana hoos commentiga iigu soo qor. Teeda kale aada ugu mahadsantiin sida quruxda badan la iigu xirantiin mar walba. Jasaakum Allahu alf khayr. Walaalahayga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa mowduuc. Mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay shantan qof ka fogow. Yacni qofka aada xiriir idinka dhexeeyo, xiriirka waa badan yahay, ma aha nin iyo naag isqaba keliyaata, ama saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ama faamiligaaga, qof faamiligaaga ka mid ah, ama qofkaad la shaqaynaysid, ama qofka dariskaaga, qof kastoo noqdo. Shantan calaamadood haddaad ku aragtid, ka fogo, sababtoo ah naftiisana kheyr ma ulahano, qof kheyr kasoo socda ama qof kheyr wada ma ahan, adigana ma kuu fiicno. Marka mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay shantan qof noloshaada ka fogo inta aada nooshahay. Waxaan kusoo koobay shan qodob. Qodobka ugu koowaad waxa weeyaan qofka xanta badan leh. Sideedaba bani aadamku waa fara badan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin, dadku isku wada mid maaha, dadku waa kala duwan yihin, waa isay faraheenuba u kala duwan yihin, dadkuna u kala duwan yihiin. Marka qofka xanta badan leh weeyaan qofka ugu number one. Qofka xanta badan leh, qofka xanta badan leh waxa weeyaan qofka qof walba oo arko waxuunka sheegaya. Midna ogow, qofka maanta intuu ku yimaado qof walaalka ah, amase horta muslimnimada walaal lagu yahay, inama almuslimuuna ikhwa, taas ma isku diidanay sooma? Walaalku ma ahankay hooye aaba kuu dhasho. Waxaa dhici karta mararka qaar kuway hooye aaba kuu dhashay inuu qof kale hooye aabaha ay dhalin uu kaaga qiimo badan yahay. So marka haddii aad aragtidba qof walaalkaa muslin ah oo walaalkaa ah wax ka sheegaya, suu qofkaas wax uga sheegayo berina adi kaaga sheega. Midna ogaaw, haddii uu qofkani adiga uu war kuu keenay, hubaal waxaa ah ama 100%, 100% waxaa ah, waa siduu adiga warka kugu keenay inuu adigana war intuu kaa qaado oo qofkii oo warka kaaga keenay oo u geynayo, dhahayo: "Oo waraan kuu wadaa maanta, haye, maxaa ii haysaa? Heblaayadii makase haa saaxiibtaa aheyd haa saanay ku dhahaysay." Ma dhahayo anaa u tegay oo saasaan ku yiri ama wixii aad ii sheegtaan u sheegay kadib ee ayadna saas i tiri. No, ha sugin. Wuxuu isku dayaa waxay tahay horta kow, dadka dhan uu kula colaadina oo wuxuuba kuu suubinaaba dad badan oo colaad kula colaad. Waxaad arkaysaa qofaad waxba ku sameynin oo iska kaa neceb. Ilaahay amarkiisa horta qasab maaha inay dadkao dhan ay ku wada jeclaadaan, dadkao dhan ku wada taageeraan, qasab ma aha, muhiimna ma ahan. Waayo qofkuu ku nici karaa uuna ku jeclaan karaa, taas wax normala waaye. Laakiin waxaad isku daydaa waxay tahay inaad qofka xanta badan leh aad ka fogaatid, waayo rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Annamiim laa yadkhulu ljanna." Aslongu qofkani uu been sheegayo, uu namiim uu yahay, uu dadka kugu dirayo, uu dadka kula xamanayo, siduu maanta adiga kuu xamanayo ayuu qofka kalena adina beri qof kale kuula xaman doonaa. Hana ka sugin marnaba, marnaba, never ever inuu ceebaad leedahay asturo, waayo qofkii walaalkaa shalay tole ama waxaaba laga yaabaa qofka inay asaga xataa ay yihiin dad walaalo hal meel wax ku wada cuno, suu qofkaas wax uga sheegayo adina wax kaaga sheegaa. Teeda kale, sorry, teeda kale, Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Man satara almuslima satarahu Llahu fi dunya waalaakhira." So marka qofkani qof maba ahanba qof bani aadan ceebtiisa uu asturi kara. So marka intaad ka fogaan kartid ka fogo, taas halkaasaa uga baxa, number one weeyaan. Teeda kale, ta qodobka labaad een maanta aan kusoo qaatay noloshaada qof, shantan qof noloshaada ka fogow, qeybta labaad waxaa waaye qofka ballanta ka baxa ee qowlka lahayn. Hadda, sorry, hadda waxaa dhici karta inuu qof walaalkaa ah adiga oo baahan, of course baahidu ma ahanuu lacag iyo wax la cunayo wax la cabo, baahiyuhu waa fara badan yihiin. Qof walaalka ayaa maanta waa baahan tahay, ay musaacada uga baahan tahay. Ma ahan qasab inuu qofku jaabka gacanta kuu geliyo mise uu gurigiisa intuu kusoo geliyo cunto kuusoo dhigo. Baahiyo waa fara badan yihiin saan ognahayba. So marka qofka walaalkaa marka aad u baahatid ama garab aad uga baad ama hiil iyo hoo waxaad uga baahatidba, ku yiraahda: "Miyaha waxaas ka walwalin, anaa kuu kala kicinaya, anaa kuu suubinaya, waxaas ka jiifo." Okay, adiga qof baahana hadaa shaygii niyaddaad gashanaysaa. Okay, waxaad aad maskaxdaadi ama niyadaadi aad u sheegaysaa qofka walaalka ah inuu ku caawinayo waxaas uu kuu qabanayo aad ka dalbatay, wax walba uu ahaadaba.
Okay, muddaad siinaysaa, waad wacaysaa, waad la xiriiraysaa, telefonka ma lagaa qabanayo. Okay, haddiiba aad ay dhacdo ood meeshaad uu jooga aad ugu tegi kartid, ugu tagto, haye walaal waa nin kusuga, wejiga hadduu kuu bedelood aragtid, qofkaasi qof qowla ma ahan amase qof ballan ka soo bixi kara ma ahan. So marka waxaad isku daydaa inta aad ka fogaan kartid ka fogaaw. Teeda kale, Ilaahi subxana watacaala wuxuuna amray inaan ballanta kasoo baxno, waayo Ilaahi subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa uufu bilahdi ina cahdallahi kaana mas-uula." Ilaahay wuxuuna amrayaa ballanta aan galno inaan kasoo baxno. So marka haddiiba aad shayga aadan samayn karin, marka ugu horeysaad fursad leedahay, shayga aad samayn kartid hadduu yahay wax aad qofka walaalkaa shay aad ku caawin kartid hadduu yahay, falilaahi alxamd, u ballanqaad, waqti si. Ceeb maaha qofku inuu ku caawiyo waqti uu qaato. Qasab maaha qofku maanta markaa u tagtay beri isla maantada misla beriba uu dalabkaagii kuu fuliyo. Waqti way qaadan karta, bas qof waliba noloshiisa ka badan oo mashquul, intaasaaba ugu filan qofka. Qof waqti u hayo inuu jiro maba uu maleynayo. So marka isku day inuu qofka bani aadanka hadduu kuu baahdo inaad qowl yeelato. Haddaad caawin karaynin, waqti ha ka dhuminin, niyaddana waxa ha u gelinin. Dheh: "Walaalo, ma ku caawin kari." Ceeb ma ahan taas. Marka qodobka labaad waay, halkaasa uga baxa, marabi inaa cajalada idinku dheereeyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye qofka opposite-ka kugu ah mar walba mase kaasoo horjeeda. Opposite waa soo horjeeda, qof kaasoo horjeeda. Yacni exam, sorry, tusaale oo kale, waxaad leedahay: "Oo maanta waan baxaya, meeshaasaan aadaya." Maxaa ka jirinaya meeshaas? Maxaa kaa yaala? Lagu 24/7 aduu ku daba taaganya. Waxaad u mudaaba security adiga laguu soo diro inuu adiga un kaa daba shaqeynayo. Marka aad istiraadid shay ku dhaqaaq ama tallaabadan qaad, wuxuu ku leeyahay: "Oo war waxaas iska dhaaf, ruuxaan wax ma ahan macquule, niyow caadi iska dhig, waxaan iska dhaaf, maxaa ku falaysaa waxaan?" Waxaad laga yaabaa inaad jeceshahay inaad jaamacada aad iska soo qorto. Wuxuu ku leeyahay: "Jaamacadaas aqas, jaamacadaas dadkii ku jira xataa faa'iidihii kheyr magasoo sheegin, maxaa ka rabtaa? War iska dhaafoo kaale kuwa magaalada iska gal." Waxaad leedahay businesskaanaan furana, adna waxaad ka dhiganaysaaba qof sadiiqo, qof macquulaad ka dhiganaysaa oo ra'yiaadba weydiinaysaa. Wuxuu isku dayaa mise ama mar walba uu ku dadaala suu gadaal kuugu reebi lahaa, mise uu boqnaha maxaa la dhahaa, kuraanta lugteena, kuraanta agteeda lafta inuu ku qabto qofka. Maad aragtay halkaas haddii la qabto ma dhaqaaqi karo. Inuu boqnaha ku qabto isku daya, gadaal kuu soo celiyo. So marka qofkaasi mar walba wuxuu kugu yahay opposite ama lid ama uu kaasoo horjeeda. So marka hadiiba qofka bani aadanka aad dareentid miseba aad ka dareentid inuu kaasoo horjeedo, opposite kugu yahay, sheyga ugu fudud amase ugu yacni naftaada aad ku badbaadsan kartid waxay tahay inaad qofkaas aad ka fogaatid qadri almustataac, amase inta aad qof bani aadan aad ka fogaan kartid qofkaas camal ka fogo, sababtoo ah horumarkaaga ma ka talinayo, wax khayru kuu soo wada ma lahan. Shayga keliyaata mise hamigiisa uu ku dadaalayo waxay tahay inuu dib kuu dhigo, uu ku lugooyo. Qodobka afaraad waxaa waaye qofka beenta badan leh. Beenta horta xaaraan waay, waa ogtahin soo maaha? Waan wada ognahay, dad muslina, alxamdulilah, beentu inay xaaraan tahay. Amuu shaki naga haaya? Waa maya. Okay, beentu waxay furan tahay, rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam uu noogu dardaarmay laba wey. Weyga koowaad waxaa waaye haddii aad dad ku heshiisiinaysid, dad weliba yacni nin iyo naagtii oo kale, haddii aad ku heshiisiinaysid, taas maqbuul waaye. Beenta labaadna waxay tahay haddii aad naftaada aad ku badbaadinaysa. Example oo kale, haddii aad lagu yidhaahdo diinta muslimka ka bax amase nafta qoorta hadda qoorta lagaa jaraa, seef inta lagu soo dhigto, markaas camalna maqbuul waay. Laakiin way kale beentu xaaraan waay, waana wax aakhiradaada lagaagala xisaabtami doono. So marka qofka beenta badan leh, qofka ballanta lehin ee qowlka lehin ee qofka beenta badan leh waa isku mid weeyaan. Qofka qaar waxaad arkaysaa isagoo inta wax ku sameynaya, markaad: "Waryahay, maxaa waxaan u sameynaysaa? Walaasha, maxaad waxaan u sameynaysaa?" "Anigaa bis marma aniga war naga tag, waa soo indha beeshaa u maleyna, maxaa indhaha ma beryaha lagaa hayaa?" lagu leeyahay. Hadda inta wax ku sameynaya waaba ujeedaa, life ugu jeeda, maaha wax lagu soo sheegay. So marka qofka beenta badan lena ma lagu amini karo, naftaadana maku amini kartid, sirtaadana maku amini kartid, noloshaada maku amini kartid, ra'yiyaad leedana maku amini kartid, sababto waxaaba ogtahay qofkan inuu run kuu sheegaynin. So marka qofkaasna ka fogo intaa ka fogaan kartid. Number 5 waxaa waaye qofka xasidka ah. Horta Ilaahay subxaana watacaala dadkeena faraheenu se u sineen oo kale nolosheena uma sina. Qof maanta nool oo noloshiisu kaamil tahay ma jirto, waayo adduunka ayadaaba sagaal ah.
Imtixaan. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Addunya daarul ibtilaa." Anaga wadan adduunkanaan joogno waa meel aan imaanay oon safar ku nahay, waana kasii tegaynaa. Daarul barzakh ayaana sugay ilaa inta yooma yubcathuunka laga gaaray. Taas soo maahan? Okay, qofka xasadka ah marka noloshaada horta xaasidnimada, qofka inuu xasid noqdo waxaa keenaysa waxay tahay inuu kor fiiriyo. Kor inuu fiiriyo waxaa kamid a inuu qofka asaga ka sareeya oo fiiriyo. Ha fiirinin qofka kaa koray haddii aa rabti inuu iimaankaagu uu kaa nusqaamin oo diintaada ee khalqal gelin, qofkaana aadan ku dambaabin. Haddii aad rabtid oodan xasadba aadan noqon, qalbigaagu ku wanaagsanaada haddaad rabtid, kor ha fiirinin, hoos fiiri. Waxaan ka wadaa waxay tahay, waxaa dhici karta adigu inaa curyaan tahay, qof baa laga qaba. Waxaa dhici karta inaad u indhalaadahay, qof baa Ilaahay indhihiisa siiya. Waxaa dhici karta inaad caafimaad aadan hayn, qof baa caafimaadkiisu taam oo yaho meel walba maraaya. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay awlaad ku siin, qof buu Ilaahay awlaad siiya. Waxaa dhici karta qof inuu adiga aada family aadan lahayn oo hooyada, aabaha, walaalaha ay dhinteen oo keliga aad nooshay. Waxaad arkaysaa dad familigiisa dhan ay wada garab taagan yihiin. Ha ka xumaanin, waayo addunya daarul ibtilaa. Adduunkan imtixaan waaye, waa imtixaan annagana lagu imtixaamayo oo ikhtibaar weeyaan. So marka kii baasayna oo ikhtibaarkan baasayna dee waa najaxay, adduunya aakhira waa ku najaxay. Kii ku baasi waayana hoogiya halaaga u sugnaaday. Ilaahayna hoogiya halaag kuwii ka badbaada Allaha naga dhigo, oo ikhtibaarkan Ilaahay nagu ikhtibaarayana kuwii baasa Allaha naga dhigo. So marka xasadka, xasidnimada, qofka bani aadamka inuu xasidnimo uu dareemo waxaa keenaysa waxay tahay inuu kor fiiriyo. Kor weligaa ha fiirini. Waxaa dhici karta qofka walaashaada hooyadaa kuu dhashay ayaa isku nasiibaadan ahayn. Waxaa dhici karta inay kaa nasiib fiican tahay. Waxaa dhici karta inay awlaad haysato, nin fiican haysato, maal haysato, caafimaad haysato, adiguna nin faqiira aad guursatay, nolol xun aad ku nasiibkeedaasaas eh Ilaahay baa u qoray una qadaray. Qofka bani aadankana wuxuu Ilaahay u qadaray luu ku noolaadaa. Yacni hadda anigoo kale, Ilaahay hadduu ii qoray inaan 60 sano aan noolaado, 60-kaa sano baa noolaan. Hadduu Ilaahay 70 sano ii qadar, 70-ka. Waxaa dhici karta ilma 5 jira inuu dhinto. Waxaa la leeyahay hadda example oo kale, family waxaa dhici karta inuu ilmaha awowgiisa labaad uu nool yahay, laakiin ilmihii hadda dhashay oo 2 jir ama 1 jir ama caawa dhashuu dhimanaya. Markaasaa la leeyahay, awowgii maa nool yahay, ilmaha caawa dhintay? Awowgii Ilaahay baa u qadaray oo u qoray cimriga uu nool yahay. Marka qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray, uu u qoray ayuu maraya. Marka xasadnimada waxaa keenaysa waxay tahay kor inuu qofku fiiriyo. Ha fiirinin kor, hoos fiiri. Kuwa waxaa dhici karta hadda mashruucaad bilaabday adiyo asxaabtaadu, waxaa dhici karta qofka walaalkaa inuu Ilaahay mashruuciisaas ay u kala kacdo ee uu hirgasho, uu dhaqaalo badan uu ka sameeyo, uu ka faa-iido. Adigana mashruucii aad samayso waxaaba dhici kartaba inaad khasaartid ood eber kacdid oo waxa dhan maalkii wixii adduunkii dhan kaa khasaaraan. Ood markaad walaalkaa aad eegtid aad tiraahd, "Ninkan isku maraan bilaabnay ahayd, laakiin isaga waa u kala kacday." Xasidnimada marka waxaa keenaysa waxay tahay inaad kor aad fiiriso. Marka kor ha fiirin weligaa, dadka kaa liita fiiri si aad u dareentid nimcada aad adigu ku jirtid. Marka qodobka shanaad waa taas weyn aan kusoo gabagabeynayo maanta mawduuceena. Isku day inaad shantan qof aad ka fogaatid, waayo as long ay shantan qof ay noloshaada ay ku jiraan, ay ku hareereysan yihiin, weligaa horumar ma gaaraysid. Weligaa waxaad usoo taagnaan leh dismoral, in niyadda lagaa jabiyo, in lagu sidii lagugu reebi karaba lagugu reebo. Marka shantan qof hadday noloshaada ku jiraan, iskaga bax, iskaga bax, noloshaada ka baxi, kana fogo intaad ka fogaan kartid. Maanta mawduuciina intaasaan kusoo koobaya. Waana walaashin Hodan ah. Horta thank you for watching. Aada ugu mahadsantii waqtiga quruxda badan leed igelinaysa inaad aad idaawanaysin. Ilaahay ha idinka jazaa isiyo, jazaakum Allah alfu khayr. Insha Allah 10-ka dambe Ramadaankana waxaan soo wadaa mawduucyo aada idin xiisa gelin doona insha Allah. 10-ka Ramadaanka hadduu Ilaahay qadaro barnaamij waxaan soo wadaa taxane, so stay tuned. Make sure inay gambaleelka furatid oo subscribe ii saartid. Asxaabteydii hore hadaad kamid tahay, waxaan ku leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawo. Videogan ku xajibin like ii sar, wixii ilaahigaaga noqos commentiga igu soo qor. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Fi amaan illah walaaladii.